Halkani waa xaafadda Ex Control, waa bartii uu ka bilaabmay barbilowga koowaad ee halganka dagaalka lagula jiray maamulka Somaliland. Subaxdii halkaasi uu ka bilaabmay dagaalku ilaa iyo maanta waa goobaha ugu khasaaraha badan ee uu soo gaadhay khasaarihii ciidamada Somaliland ay u geysteen magaalada Laascaanood. Halkan aan hadda taagnahay ayaa muddo dhowr iyo 20 cisho ah waxay ahayd mid aan hal qofi uusan soo geli karin, waxaana isku hor fadhiyey ciidamada Somaliland iyo ciidanka jamaahiirta ee xaqudirirka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka xaafadan oo qayb ka mid ah aanu wax ka weydiinay aragtidooda iyo weliba burburka ciidamada Somaliland ay xaafadani u geysteen ayaa waxa ay noo sheegeen sida tani.
Aniga magacaygu Cabdilaahi Cali Nuur, waxaan joogaa xaafadda Ex Control ee laga saaray SNMta. Xaaladda magaaladuna aad bay u degantay hadda. Sidaa awgeed waxaa jira dhismo badan oo ay nimankaas wax yeeleen. Ama bacdi haddii lasii eegtana way sii duminayaan. Marka waxaan ku guwaabinayaa jabhadda xaqudirirka ee Dhulbahante inay nimankaa si degdeg ah wax uga qabtaan oo isdaba raaciyaan hadhaagooda.
Waxaa weeyaan meeshan waxaanu ka baxsannay asalaamtii jamhaddii asalaamtiina baabisay ee dhiigga iyaga cabtay xalaashatay baanu ku jihaadnay, waanu ku cibaadaysanaynaa. Haddeerna hadday soo noqdaan halkii baanu ila taagannahay, halkii baanu ila taagannahay oo wejigaanu kula dhacaynaa. Haa, kaasaan kaga saaray, haddeerna diyaar baanu lahay. Waxaan ku guwaabinayaa jimada SSC inay gacan biro ku qabtaan oo hadhaaga hadhayna dabada iska raaciyaan oo lasoo afjaro si aynu waxaan uga nasanno aynu.